Xaaladda Galmudug, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa mar kale waa uu soo shitay libaax qoyay bisad la isugu dhufto dad badan oo isjeclaa. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka reebo kursiga, laakiin beesha uu kasoo jeedo Qoorqoor oo dhinac ka dagaalamaya, waxaa suurtagal noqon kara in mar kale Mahad Salaad uu soo kaco. Guddi loo diray Qoorqoor in ay xal ka keenaan kistiisa uu qaato uu iska baxo, war waa uu ka diiday, shuruudo adag ayuuna hordhigay. Halkan ayaa shuruudaha kugu falanqeynaya ee muuqaalkan qabo, sheergaree saaxiibadan oo gudbo. Aynu ku bilaaban. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka baxay guddi xildhibaanaha oo wakiil ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo JSP oo u socday Qoorqoor si ay uga soo dhaadhiciyaan inuu si nabad ah ku baneeyo filada magaalada Dhuusamareeb ku taala ee Galmudug, islamarkaana uu la shaqeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wixiisana uu qaato. Laakiin Qoorqoor arrintaasi si cad ayuu guddigii markii ay la fadhiisteen uga soo horjeestay, waxa uuna u sheegay inuu u baahan yahay in isaga lagala hadlo Galmudug, islamarkaana laga dambeeyo, maadaama uu yahay madaxweynaha Galmudug ee waqtigan talada haya. Doorasho xor iyo xalaalana ay ka dhacdo Galmudug, haddii looga adkaadana uu banaanka aadayo, si kalena uusan filada magaalada Dhuusamareeb uga baxaynin. Qoorqoor ayaa guddiga wuxuu ka dalbaday saddex shuruudood. Marka koowaad wuxuu yidhi waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ka keentaan inuu ogolaado dadka iliidka ah ee hormuudka u ah dadka Galmudug in ay wada hadlaan, wada fadhiistaan, shir qabsadaan, islamarkaana ay kasoo baxdo doorashada nuuca la aadayo, iyada oo doorashadaasi iyaga loo daynayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maaragtay banaanka ka joogayso. Haddii ay noqonayso doorasho qof loo xirayo, haddii ay noqonayso doorasho lagu wada tartamayo, dadkoo dhan ay u wada istaagayaan qofkii damac ku jiro. Waa tan labaadee, guddiga doorashada ee Baydhabo shaqada ka wada ayuu sheegay Qoorqoor inuusan ku qanacsanayn, guddi cadaalada uusan ahayn, uusan ogoleyn Galmudug in doorashadeeda ay maamulaan gebi ahaanteeda, guddigaasna la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo aqbalo guddi doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay qaban karana in Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado in ay magacaabato, iyaguna shaqadaasi ay wadato, haddii maaragtay talana laga dhegeysan karo. Tan labaad waa midda saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yirahdo, waa ninka lagu magacaabo Qoorqoor, ayaa waxa uu sheegay labadaasi shuruudood marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo aqbalo in la wada hadli karo doorashada noocay noqonaysa iyo qaabkeeda iyo maaragtay qaabeyn guud laga wada hadli kara. Laakiin intaas wixii ka dambeysa haddii aan la aqbalaynin, uusan diyaar u ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegeysto hadalkiisa, Galmudugna madaxweyne uu ka yahay, doorashana uu ka qaban doono, islamarkaana uusan aqbali doonin waxa laga wado Villa Soomaaliya ee Galmudug ku wajahan. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa wuxuu ku jiraa dagaal adag oo waxa uu doonayaa in Mahad Salaad uu kala soo hoos baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad sida la ogyahay waxaa ku jiray damac Galmudug madaxweyne inuu ka noqdo, laakiin ninkaasi waxaa madaxa uga istaagay Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug una tartamo, isagoo yiri aniga ayaa ku baahan mise ayaa iga noqonaysaa taliye, igama tegi kartid, waa burburayaa dhulkan, maarata jilbaha lagu goosanayaa, wiilkaygii ha iga dhaqaaqin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida loo ogyahay waqtigiisu waa dhammaan rabaa, waana uu bixi karaa. Mahad Salaadna sidaasi ayuu ku daayay kursiga, waana maanta ugu fiican ee uu tartami karo, fursadna uu haysto. Sidoo kale beesha uu kasoo jeeda ee Cayr aad bay arrintan uga niyad jabsan yihiin in Mahad Salaad uu aqbalo, iyaga oo ku boorinaya ninka ugu cadcad ee haddii uu tartamo kursigan heli kara ayaa tahay, ha aqbalin damaca Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa hadduusan kula shaqaynaynin istaag oo u tartam. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa wuxuu qabaa aragti ah intii qof kale kursiga la siin lahaa haddii asaga uu dhaafayo in Mahad Salaad kursigaasi la siiyo, wuxuuna aada uga cararaya Liibaan Shuruq. Weliba Liibaan Shuruq Qoorqoor aad uga nacbee. Liibaan Shuruq dadka ka dambeeya ee gadaalkiisa taagan ee soo dhisaya ee le Saabir, ee le maaragtay Bukhaari, ee le Fiqi, ee dad badan oo dal jira nimankaas lasla dhahaa ayaa ninkan Liibaan Shuruq wada. Sidaas daraaddeed Qoorqoor dhimashuu ka xigaa inay nimankaasi nin ay wataan iyo qof uu yahay kursigaas uu qaato. Sidaas daraaddeed wuxuu door bidayaa haddii xitaa kursigaas isaga dhaafayo in Mahad Salaad uu qaato, isaga oo ka shaqaynaya war Mahadow meeshan waa la igu dhegan yahay, soo istaag, darfaha la haystaa, haddaanan helaynin oo aan calfan karin, war adigu ii qaado, nimankan kale waxba uma ogoli, waa isnacabnahay siyaasad ahaan, dhowr iyo toban sanaan dagaalsanayn. Haddii ay maanta xaniye iyo xoog iyo dowladda Galmudug u qabsadaana, 10-ka sano soo socota siyaasadda Soomaaliya waa ka bixi doonaa, laymana arki doonee, nimankan fursad ha igu siinay. Sidaas daraaddeed Mahad Salaad oo Qoorqoor garab helaya Beesha Cayr u diyaarsan yihiin, iyagoo leh waa kaalinteena, waa waqtigeena, waa waqtiga u fududaa, waa markii aan xaq u lahayn inaan Galmudug ka qaadano. Waxaa laga yaabaa Mahad Salaad in aragtidiisu isbedesho, waana jirtaa ayaa laleeyahay in aragtidiisu isbedesho, diyaar buu u yahay, laakiin isagu banaanka ma soo istaagaya ee dad isaga aada isugu dhow yihiin oo liis ka shaqaynaya ayaa usii shaqaynaya oo xisaabaadka iyo maaragtay siyaasadda Qoorqoor iyo ajendayaasha noocaas ah, waxyaabaha heshiisyada la gelayo isaga ku matalaya. Marka waxaasi la dhameeyo ee la ogaado in la isku hubo Mahad Salaad inuu soo bixi karo dhanka Qoorqoor iyo dhanka maaragtay beesha Cayr iyo dad kale oo dhammaystiran u haysana, waxaa laleeyahay Mahad Salaad banaanku soo istaagi doonaa. Xasan Sheekh ayuu dhihi doonaa: "Adeero, iga raalli noqo, kursi baa ii muuqda, waan qaadan karaa. Sidaas daraaddeed NISA oo la isku haysto wakhtigeeda uu dhacay, teeram uusan jirin, beri ka maalin ay qaadi karto oo magacaabisa, anigu kuu fadhin maayo, xilkayga raadsanayaa." Waana suurtagal ayaa leeyahay. Wixii warar ee xaaladda Galmudug kasoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, sheergale, saaxiibadan gud moodin. Xaaladda Galmudug waa isbedeshay sidii shalay aa ku ogeed ee Xasan ayaa qof geysanaya iyo Liibaan Shuluq ayaa la siiyey. Wax weyn ayaa iska bedelay, waxayna noqon kartaa arrin madaxa.